Qoraal goordhow ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayuu Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku magacaabay wasiiro cusub oo buuxinaya boosas ay baneeyeen xubno ka mid noqday golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo kale oo isku bedel uu ku sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ee sumadiisu tahay LR 19 ee 30-ka bishan Maaj ku calaamadeysnaa ee sanadkan 2022-ka kuna saabsanaa magacaabis iyo sidoo kale isku bedel ku sameeyey xubnaha golaha xukuumadda maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale magacaabistan iyo iskubedelkani xubnaha golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo ka kooban wasiiro, wasiiro ku-xigeen, wasiiro dowlayaal waxa ay kala yihiin: Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim ayaa loo bedelay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiska. Waxaa Cabdulaahi Cabdi Xirsi loo bedelay wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka. Axmed Shire Caydiid ayaa loo bedelay wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale waraabka. Jamaal Carab Yuusuf ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah. Naciima Cabdiraxmaan Guuleed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Carshe Maxamed Saciid oo Muuse ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamulkaasi Puntland. Cabdulle Cali Maxamed ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo sidoo kale maalgashiga maamulkaasi. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenada uu magacaabista iyo iskubedelka ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay kala yihiin: Faa'iza Cali Ismaaciil ayaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Leyla Cabdi Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Aamina Maxamed Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka. Dhanka kale, Cali Cumar Carshe ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mukhtaar Cabdisalaan Suleymaan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halka Qaasim Maxamed Yuusuf loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Cabdulqaadir Maxamed Suleymaan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Wasiiru dowlayaasha ayaa waxaa ka mid ah Shaakir Maxamed Guuleed ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, halka Axmed Maxamuud Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulkaasi Puntland. Nuur Sheekh Daahir Sheekh Nuur ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulkaasi, halka Axmed Ibraahim Cawaale loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland. Cabdinaasir Aadan Goos ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamulkaasi, halka Mustaf Cabdifitaax Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamulkaasi Puntland. Cabdiqani Maxamed Cabdi Ciise ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga maamulka Puntland, halka Yuusuf Axmed Maxamuud loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha maamulka Puntland. Ugu dambeyn, Maxamuud Ismaaciil Jaamax ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo sidoo kale guriyeynta maamulkaasi Puntland. Xeerkaani ayaa la sheegay in uu dhaqan geli doono marka uu saxiixo madaxweynaha maamulka Puntland, waana uu saxiixay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.